Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadano sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo like gareeye. Waxaan ku bilaabanaa sheekada Chelsea ku qaadanaysa ciyaaraanka lagu magacaabo Raheem Sterling ayaa si xoogan isku soo taray saacadihii ugu dambeysay. Warbixintan waxaa markii hore soo daabacay journalista caankii lagu magacaabo Gianluca Di Marzio, wuxuuna sheegay kooxda Chelsea dalab rasmi inay gaarsiinaya Manchester City lacag gaaray 35 milyan oo pound. Sidoo kalena Blues kalsooni badan ku qabaan lacagta in laga aqbali doono. Dhanka Sterling, 27 jirkan, diyaar wuxuu yahay soo aaday garoonka Stamford Bridge si uu u noqday hogaamiyaha Blues, waxaana si gaar u doortay macalin Thomas Tuchel. Warbixintan sidoo kale waxaa tafaasiil ka bixisay shabakada caanka ee Daily Mail. Waxaa leedahay Manchester City kama hor istaagi doonta Ingiriiska inuu ku biiro kooxda Blues, maadaama qayb uusan ka ahayn qorshaha macalin Guardiola. Hore waa idinkula wadaagna Sterling kooxda Man City pressure ma saarayaan. Haddii uu waayo xitaa koox uu ku biiro, wuxuu dhammaysan karaa qandaraaska u harsan. Sidaa darteed marka ciyaaraankan Stamford Bridge inuu waa cusub kaga bilaabo diyaar u yahay. Cityna dhibaato u maaragtay kooxda xifaaltamaan ee Chelsea in Sterling uu ku biiro, laakiin lama oga haddii lacagaha 35 milyan oo pound ay aqbalayaan kooxda City, maadaama la ogyahay Sterling inay ku qiimeeyaan naadiga Itixaad ku ciyaarto lacag gaaraysa 50 milyan oo pound. Haddaba aragtidiina ka dhiibta, Chelsea oo ka go-antay inay gacanta kusoo dhigaan Sterling, ma anfaca ciyaaryahankan teed wanaagsan maadaama garbaha uu ka duulo, mise Blues culeys dheeraad ay ku keeni doonaa? Ogaadana qorshaha Thomas Tuchel number one ayuu kaga jiraa. Ciyaartooy kastoo kooxda Chelsea la keena wuxuu doonayaa Tuchel xagaagan in lagu afbilowdo ninka lagu magacaabo Sterling. Sheekadan way bilaabatay, week endiga bilaabatay. Berito waa Isniin hadduu Alla idmo. Reer galbeedka working day utay. Waxaa la rajeynaya dalab rasmiya Chelsea inay dabcan City gaarsiiyaan. City ay jawaab ka sugi doonaan haddii ay aqbalayaan, laakiin haatan headlines ama ciwaanada transferka waxaa la wareegay Sterling oo isku diyaarinaya galbeedka London inuu aado si uu ugu biiro kooxda Chelsea, waana xidigii hore kooxda Liverpool, kaasoo sanadii 2015 Anfield kasoo tegay. Markaas City waxay ku qaateen lacag gaarayso ilaa ay 50 milyan oo pound. Sheekooyinka rasmiga soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Liverpool waxay soo bandhigay wiilka lagu magacaabo Calvin Ramsey. Wiilkan dhalinyarada waxay kasoo qaateen kooxda Aberdeen. Wuxuu ka ciyaaraa garabka midig ee daafaca. Sidoo kaletana wuxuu sheegay asagana in xitaa garabka bidix uu ka ciyaari karo, qadka dhexana uu geli karo. Calvin Ramsey waa wiil mustaqbal fiican leh. Xilli ciyaareedkii dhowaan soo ilaa, daawadayaasha qamada, kooxda Aberdeen wuxuu u ciyaaray 24 kulan horyaalka Scotland. Sidoo kale dhammaan tartamada kala duwan wuxuu ciyaaray 33 kulan, wuxuuna shabaqa gaarsiiyey hal gool. Xidigan tobnaad 18 jirkana haatan wuxuu doortay Anfield inuu ka ciyaaro, asigoo qalin ku duuga 5 sano contract ah, waxaana lagu wareejiyey kooxda Aberdeen lacag gaarayso 4.2 milyan oo pound. Sidoo kale tan wiilkan waxaa lagu wada tartan inuu la galo ninka lagu magacaabo Trent Alexander Arnold, oo ah dabcan ciyaaryahanka sida joogtada kooxda Liverpool garabka midig kaga howlgalo. Sidoo kale sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qayb kooxda Arsenal ayaa la sheegay inay haatan qaboojiyeen loolanka ugu jira ninka lagu magacaabo Youri Tielemans, sida Sky Sports ee daabaceysa. Belgiumkan tayada wanaagsan Arsenal waxaa la sheegay haatan inay iska dhaafeen kadib markay ogaadeen kooxda Leicester inaysan hoos u dhigin lacagaha dabcan gaaraya 40 milyan oo pound ay ku doonayaan xidigan tayada wanaagsan. Warbixintaas sidoo kale waxaa lagu daray Arsenal maadaama gacanta ay kusoo dhigeen Fabio Vieira, way ka maarmaa Youri Tielemans. Haddii laga iibina ama laga siina lacag ka hoose 30 milyan oo pound ayay ciyaaraankan qaadan doonaa, maadaama qandaraaskiisa uu ku joogo dhankaasi garoon King Power Stadium kaliya ka harsantay 12 bilood. Saa darteed marka Arsenal waxay rabaan Youri Tielemans in qiimo jaban laga siiyo. Haddii laga siin waa ciyaaraankan way iska daynayaan, waxayna sugan doonaan xagaaga dambe oo si bilaash ay ku heli karaan, sida haatan Sky Sports ay warinayso. Saaxiibada qiimaha badan, Eric Bailly mustaqbalkiisa Manchester United mugdi ku jiro, sidoo kale lagu dara liiska ciyaartooyda la fasaxayo. Markan waxaa la sheegay dalab inuu ka helo kooxda Newcastle United. Ciyaaryahankan Ivorigan wuxuu diyaar u yahay inuu baaqi ku ahaado English Premier League. Sidoo kaletana saaxiibada qiimaha badan, kooxda Newcastle waxaa ku adkaatay qaadashada Sven Botman, kaasoo daafac kaga ciyaara kooxda Lille, wuxuuna doortay naadiga AC Milan. Saa darteed marka Eric Bailly Newcastle dalabka miiska soo saartay ayuu ka faa'iideysan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee saaxiibada qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Arsenal waxay sheegeen inaysan ka harin qaadashada Marco Asensio, xilli maantada hore lasoo daawacay kooxda Liverpool inay qalqaalo xoogan ugu jirto. Shabakada Sport waxay daawacaysaa waxay u badan tahay Asensio iyo kooxiisa Madrid inay kala tegi doonaan, maadaama qandaraaskiisa 12 bilood ciyaaraankan ka harsan tahay, waxayna ku doonaysaa kooxda Santiago Bernabeu ku ciyaarto lacag gaaraysa ilaa ay 30 milyan oo euro. Saa darteed marka Liverpool meel cidlaa kama qaadanaysa Asensio ee Arsenal ayaa diyaar u xidigan in gacantooda uusan ka baxsan, maadaama Arteta si gaar u taageero ciyaaryahankan Isbaanishka ah. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka transferka soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Paris Saint-Germain ayaa la ogaaday in daawadayaasha qiimaha badan kusoo biirta loolanka loogu jiray Kalvin Phillips oo qadka dhexe kaga ciyaaray Ingiriiska Leeds United. Inkastoo la aaminsan ciyaaraanka inay Man City qaadan karto, haddana RMC Sport waxay daabacaysaa Paris waxaa ka go-an in Kalvin Phillips ay gacanta kusoo dhigaan, maadaama number 6 uu ka ciyaaro kubadda uu joojin karo. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan waxay ku doonaysaa Leeds United qiimo lacageed oo gaaray 50 milyan oo pound. Cityna dabcan waxay qalqaale ugu jiraan lacagtaas ka hoose dabcan inay ku qaataan, laakiin haatan RMC Sport waxay leedahay Man City waxaa qasab ku ah lacagaha Leeds United ay ku rabaan Phillips inay bixiyaan, haddii kale Paris Saint-Germain ayaa ka dulqaadi doonto. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada transferka qaybka ee Chelsea Ayaa la sheegay kooxda Torino inay gaarsiiyeen fariin rasmi ah, waxayna ka doonayaan Gleison Bremer oo daafaca ka ciyaaro. Sida haatan uu daabaca journalista caanka Gianluca Di Marzio, 25 jirkan Brazilianka dabcan wuxuu isaga tagaa Torino, wuxuuna diyaar u yahay London inuu soo aado. Chelsea ma aha naadiga keliya baadigoob ugu jirta Bremer, xitaa waxaa baadigoob ugu jiraan labada kooxood ee magaalada Milan ka dhisan, waa Inter iyo AC Milan iyo sidoo kale Spurs. Laakiin Gianluca Di Marzio wuxuu le Chelsea waxay gaarsiiyeen dalab rasmi ah kooxda Torino. Lama oga dalabkan haddii uu yahay lacagaha Torino daafacan ku doonayso oo gaaraysa ilaa iyo 40 milyan oo euro. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka transferka waxaa qaybka kooxda Liverpool ayaa doonaysa in la fadhiista ciyaartooyda kale ah Joe Gomez, Naby Keita, Diogo Jota iyo Harvey Elliott, si dabcan qandaraasyo loo kordhiyo ciyaartooydana qayb ay ka aadaha mustaqbalka fog qorshaha macalin Klopp. Klopp wuxuu doonayaa dhammaan ciyaartooyda intuu Anfield ku sugnaan doono, hadduu Alla idmo, markii la gaaro June 2025 iyo ka dambeeya inay kooxda sii joogaan. Macalinka ma doonaya xaaladda ay Liverpool gashay dhowaanahan ugu wacantay ciyaartooyda muhiimkaa sida Saalax iyo Sadio Mane iyo Roberto Firmino, xidigo kale oo la gaaray xaaladii ugu dambeysay ama guda galeen 12-ka bilood qandaraaska Anfield ay ku joogeen, taasoo keentay Mane in laiska fasaxo. Haddana aan la ogeyn Saalax iyo Firmino inay sii joogi doonaan. Marka macalin Klopp wuxuu ka dalbay maamulka Liverpool in lala fadhiisto Joe Gomez, Naby Keita, Diogo Jota, Harvey Elliott oo la siiy qandaraaso fog si ay dabcan projectiga Anfield sanado badan qayb kaga sii ahaadaan. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka Inter Milan ayaa lasoo warinaya saacadii ugu dambeysay inay horumar ballaaran ka sameysay qaabkii ama ugu soo qaadan lahayn Romelu Lukaku. Sida haatan Fabrizio Romano uu daabacay, Chelsea Inter mas-uuliyiinta kala socday kulankii u dhexeysay guul ku dhahan kusoo ilaa rabaa. Interna waxaa lagu qasbay lacagaha amaahda Lukaku ay ku qaadanayaan in ay dabcan gaarsiiyaan ilaa iyo 12 milyan oo euro. Inter Milan marka hore waxaa laga diiday 5 milyan oo euro, halka Chelsea ay rabeen in la siiyo 15 milyan oo euro. Laakiin haatan Fabrizio Romano wuxuu leeyahay labadan kooxood meel dhexe isugu imaanayaan. Interna waxaa qasab ku noqonaysa xisaabta laba godlaha ugu badnaan 12 milyan oo euro, ugu yaraan 10 milyan oo euro inay ku wareejiyaan kooxda kubadda cagta Chelsea, waa ka hor intaysan amaha ku qaadanin ninka lagu magacaabo Romelu Lukaku oo si ilaa dib in ugu laabto dhankaasi dabcan garoonka San Siro. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale transferkan soo qaadan karna waxaa qaybka naadiga Leeds United ayaa beenisay dabcan kooxda Barcelona inay qaadata heshiis la gaarta Raphinha. Sida haatan Mundo Deportivo ee daabaceysa, Leeds waxay leedahay Raphinha waa ciyaaryahan annaga naga tirsan. Sidoo kalena waxay kooxdan Ingiriiska sheegeen in Barcelona wax dalab aysan soo gaarsiin. Saa darteed marka Barcelona heshiiska shaqsiga way la gaari karaan Raphinha, laakiin kooxda Ingiriiska waxay caddeysay Barcelona dhankooda wax dalab inuusan kaga imaanin, xilli ay ku qiimeynayaan 55 milyan oo euro. Lacagtaas Barcelona ma bixin karto ee ka hoos ayay ku doonayaan, balse Leeds waxay leeyihin lacagtaas Barcelona ha bixiyaan ama ha iska daayaan, dalab rasmi dhankooda maba uusan nooga imaanin. Dhinaca kale, Kalidou Koulibaly ayaa la sheegay inuu iska diiday dalab kasoo gaaray kooxda Juventus. Sida haatan shabakada lagu magacaabay Il Mattino ee daabaceyso, Senegaliskan 30 jirka waxaa la sheegay dabcan inuu sii joogi doono kooxda Napoli ama uu ku biraa kooxa ka dhisan meel ka baxsan Italian Serie A, sida dabcan Barcelona iyo Chelsea oo baadigoob ugu jiraan. Laakiin ninka lagu magacaabo Kalidou Koulibaly gebi ahaanba wuxuu beeniyay haddii uu ka tagaa Napoli inuu ku biraa Juventus, maadaama Juve iyo Napoli si adag u xifaartamaan. Sidoo kale qodobada kale ka kooban ee suuqa soo qaadan karna waxaa qaybka Sevilla ayaa Chelsea ku wargeliyeen haddii ay doonayaan Jules Kounde inay bixiyaan 60 milyan oo euro ama iska dhaafaan. Chelsea waxay wadeen qorshe ku aadan heshiiskan qayb inay ka noqdaan qaar kamid a ciyaartooyda kooxda Blues ku sugan oo macalin Thomas Tuchel uusan u baahnayn. Laakiin Mundo Deportivo waxay daabacaysaa 23 jirkan Sevilla lacag kaliya ku doonaysaa. Sidoo kale tan isku daygan xitaa waxaa ku fashilmeen Barcelona oo u bandhigeen kooxda Sevilla ciyaartooyda kamid oo u bandhigeen ciyaartooyda kamid yihiin Clement Lenglet iyo Sergiño Dest heshiiskan qayb inay ka noqdaan. Marka Sevilla waxay leeyihiin Barcelona ka diidnay heshiiska Kounde uu ku aadaa Camp Nou, dabcan ciyaartooy qayb inay ka noqdaan. Chelsea waxaa loo sheegay lacaga kaash inay la imaadaan ama ciyaaraanka inaysan heli doonin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa wararka qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Haatan ii muuqda kooxda Borussia Dortmund ayaa dalab rasmi ka gudbisay weeraryahanka awoodda badan ee u ciyaara kooxda Ajax ee lagu magacaabo Sebastian Haller. Sida haatan Fabrizio Romano iyo shabakada lagu magacaabo Football International ay soo daabaceen, Borussia Dortmund waxay gaarsiiyeen kooxda Holandeeska ah 33 milyan oo euro. Waxay rajeynayaan lacagta in laga aqbali doono si ay gacanta ugu soo dhigaan Sebastian Haller, wuxuuna bedel u noqon doonaa Erling Haaland oo dhowaan isaga tagay kooxda kubadda cagta Dortmund kuna biira naadiga Manchester City. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka transferka yaanan ka tegin, waxaa qaybkee Paris Saint-Germain waxay qaadeen tilaabo lama filaan, ayagoo haatan la sheegay heshiisna la gaaray macalinka lagu magacaabo Christophe Galtier. Waxaana qorshahan ka dambeeyo agaasimaha Paris ku cusub, mas-uulka lagu magacaabo Luis Campos. Waxaa la ogyahay Luis Campos iyo Christophe Galtier inay dabcan wada joogeen kooxda Lille, shaqo fiican ka qabteen xilli ciyaareedka midkii ka horey horyaalka Faransiiska u qaadeen, kadib way kala tageen. Christophe Galtier wuxuu aaday kooxda Nice, Luis Camposna wuu isaga tagay naadiga Lille. Laakiin hadda waxaa le labadan waxay ku midoobayaan kooxda Paris Saint-Germain, ayadoo leeyahay dabcan Christophe Galtier wuxuu shaqada kala wareegi doonaa ninka lagu magacaabo Mauricio Pochettino, marba haddii agaasimihiisa isfahanka la dhexeeya Luis Campos uu la wareegay mas-uuliyadda kooxda Paris Saint-Germain. Marka aragtidiina ka dhiibta Paris Saint-Germain meeshii laga filaya Zidane iyo Mourinho macallimiin kale inay soo qaataan, in haatan kooxdan ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, Christopher Galtier heshiis ay la gaareen. Waxaa kaloo barnaamijkani kusoo gabagabeynana qayb ka ah kooxda Real Madrid shaaca ka qaada Vinicius Junior inuu contractigiisa gaarsiin doono June 2026 iyo wixii ka dambeeya. Ciyaaryahankan Brazilianka ee garbaha ka duula wuxuu banaanka soo dhigay in kooxda Paris Saint-Germain ka codsatay qandaraas kordhin inuusan ka aqbalin Real Madrid si ay u qaataan, laakiin Vinicius waxaas uma jeeda. Wuxuu daacad u yahay kooxda Santiago Bernabeu ka dhisan, wuxuuna doortay haatan contract cusub qalinka inuu ku duugo. Maalmahan ugu soo fallaa si official loosoo bandhigi doonaa contractiga uu seexay. Sidoo kale tan waxaa la duldhigaa lacag gaarayso 1 bilyan oo euro in qandaraaskiisa lagu jebin karo. Guud ahaana barnaamijkan Live Transfer Update waan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jira. Intaasaan kusoo idlinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.